Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon Maraykanka iyo Masaarida oo wax iska weydiiyey xaalka Itoobiya, Sacuudiga oo werwer ka muujinaya baasiinka iyo batroolka carre edeg oo gabaabsiya, TPLF oo soo riday dhulkana jiifisay diyaaradda helikobtara, Switzerland oo ka hadashay hub ka yimaada xeebaha Badda Cas soona gala Galgala una gudba Al-Shabaab, Itoobiya oo saddex shuruudood ku xidhay wadaxaajood ay la gasho TPLF, dal ku yaalla carre edeg oo sayladda keenay hablaha yaryar ee aan qaangaadhin, maxaase kaliifay? Soomaali lagu qabqabanayo Addis Ababa, kuwaasoo loo sibir saaray gacansaar inay la leeyihiin Tigreega, iyo Faransiiska oo ka qoomameeyey Aljeeriya oo isku taaray. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaanu idahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Taliska bilayska dalka Itoobiya ayaa sheegay inay taabta ka buuxsadeen rag taageero la daba taagan TPLF kadib howlgal laga sameeyey gudaha dalka Itoobiya xilligan lagu soo rogay dalka xaaladda degdega. Taliya ku-xigeenka bilayska, gaar ahaana qaybta ka hortagta dembiyada, ninka magaciisa la dhaho Melaku Fenta, iyo taliyaha booliiska Addis Ababa Geto Argow oo si wada jir ah iyagoo dheegga isku haya hadal looga towtowsiiyey ayaa u dibijaaqay qolyaha wararka haaliga. Waxay gaballa ka caddeeyeen oo sheegeen in dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay kana buuxsatay dad Soomaaliya oo la shaqaynaya gaarayacuunta TPLF ee haatan dagaalka culus ka wada waqooyiga dalka Itoobiya. Melaku Fenta iyo Geto Argow ayaa tilmaamay in howlgalladaasi loo fuliyey si waafaqsan xeerka degdega ah ee lasoo rogay. Waxay sheegeen inay kanshadan xaaladda degdeg ah uga faa'iidaysan doonaan reeraha Soomaalida oo hal dabala u garab taagan gabraaratada Tigree, sibaa la yidhi loogu guro booraamo, jeelal iyo alabaqa. May sheegin ragga laga jeebeeyey tiradooda, goorta iyo goobta laga qabtay, aan ka ahayn in la daba qaaday eedda ah inay gacansaar la leeyihiin TPLF. Intaa waxay ku dareen inay sii wadi doonaan howlgalka iyaga oo laga hortegayo, baa la yidhi, kooxda TPLF oo abaabulaysa weeraraar gagixiso. Hadalkani wuxuu ku soo beegmayaa tiyo TPLF ay kulaalayso Addis Ababa, dagaalkuna uu hal sano maalmo kor u dhaafay. Iyaguna wararka waadaasha ah ee ku saabsan wadahadallada u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu noqday mindi mindi ku taag. Xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ayaa shuruud iyo dabar adag ku xidhay inay geedka la dooyeysato ama ay daawo la yeelato fallaagada Tigree. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diina Mufti ayaa ka dhawaajiyey in marka ay TPLF aqbasho saddex qodob ay dowladdu la xaajoon doonto. TPLF waa inay ka baxda, baa la yidhi, gebi ahaanba bogcadaha muhiimka ah iyo dhulka ay ka moora duugtay kana mahoobiday kiliilada ismaamulada deegaanada Danaakisha iyo Xabashida. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay TPLF inay aqoonsato oo ay ogolaato dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo tan dadka la weliye ah maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Iyo qodobka saddexaad ee ugu dambeeya oo isna sheegaya shuruud la'aan inay TPLF u hakiso una joojiso weerarada gaadaha dagaalka iyo dabrecelinta ay ku halgaadayso ciidamada Itoobiya oo aanay hadda nafiba ku heegnayn. Waxaad ogtihiin inay iyaguna kooxda Tigree ay qodobo ku xidheen wadahadal lala galo, kuwaas oo uu ku dhawaaqay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Arrimahan ayaa la sheegayaa inay soo waldaamisay kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya laga soo tigsiin waayey inuu aqbalo toddoba qodob oo ay ku soo yuubeen dalalka gaalaad. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa inuu Abiy Axmed mareegaha iyo qolalka ka furo maxaabiista u jeebaysan, inuu dagaalka ka joojo TPLF, inuu wadahadal la furo garbalatada Tigree, inuu wambarka ama kursiga ka dego, inuu banneeyo jid ama waddo gargaar deg deg ah loo mariyo reeraha xagga. Weli waxaan ku jirnaa wararka dalka Itoobiya. Waxaa isaguna hadlay afhayeenka TPLF Getachew Reda, kaasoo dhayda ka caddeeyey in camaaryaleyda Tigree ay dhulka soo jiifiyeen diyaarad helikobtar ah oo nooceedu ahaa Ma 35. Wuxuu sheegay inay diyaaradda dhigeen oo ay raqdeedii taallo aagga deegaanka Mille, oo uu sheegay sidoo kale inuu soodhku dalandalayo oo aan waxba laysu reeban. Getachew Reda ma sheegin in diyaaraddaasi lagu dhintay iyo in kale ama wixii saarnaa inay nolol ku qabteen. Docda kale, reeraha qaaradda Yurub ayaa iyaguna biniixiyey inay dad iyo duunyaba wixii ka taala Addis Ababa loo baahan yahay sidii looga daldalan lahaa. Dalka Jarmalka ayaa ugu horreeya maanta gadiidkii wuxuu soo tebiyey amarna faray dadkiisa, isagoo sheegay in lasoo xidho waabtiisa doonyaqaad intay goorigoor tahay ee aan la kala dhigin xedho iyo fandhaal. Docda kale, qoraal dheer oo lagu jeejiiday mareegaha xogaha laga dhuugaalo ee dalka Itoobiya ayaa bitisay in TPLF ay xilli kasta oo ay Itoobiya nacabisayaan ay ahaayeen Tigreegu qaar. Waxay sheegtay warbixintu in waagii laysaga carro qaaday Soomaaliya iyo Itoobiya ay kooxda Tigree daba ambuulay Soomaalida oo baa la yidhi.
Gudaha Itoobiya u soo gashay 700 oo adhifoof ama geedi. Waxaa la sheegay inay cadowga koowaad ee Itoobiya yihiin, isla jeerkaasna ay lagama maarmaan tahay in layska hudiyo, judna layska dhaho si aanay dalka u jijidhin. Isaguna waabta looga taliyo dalka Faransiiska iyo xafiiska madaxweynaha dalkaasi ayaa soo saaray inay ka xun yihiin xidhiidhka diblomaasi ee u dhexeeyey Aljeris iyo Baariis, kaasoo xumaaday kadib markii labada dhan ay isku tuureen lafa timireed. Waxaa lagu sheegay qoraal lagu soo gasangeeray margoogta internetka in madaxweyne Emmanuel Macron uu iska qoomameynayo kana xun yahay aflagaado iyo jawrfal uu kula kacay madaxweynaha Aljeeriya. Waxaa lagu sheegay qoraalka in madaxweynaha Faransiisku uu xushmadda ugu sarraysa u hayo dalka Aljeeriya. Isagoo Faransiisku sii wata alaacalkiisa, wuxuu intaa ku daray inaanu sidan yeeleen hadduu moodayo inay xaaladdu halkaa gaadhayso oo ay kasii darayso. Emmanuel Macron ayaa gugii 2017-kii ku afgabaadsaday in gumaystihii Faransiisku uu ka geystay dalka Aljeeriya xasuuq isirsooca oo aan loo aaba yeelin, si uu dhegta ugu muujiyo ama dadka dalkaasi dhegta ugu rido inuu isagu yahay nin ka duwan hogaamiyaashii hore ee Faransiiska. Haddaba xidhiidhka labada dal ayaa noqday mid ciin daaqay, taasina waxay timi markii madaxweynaha Faransiisku ku eedeeyey hoggaanka iyo maamulka dalka Aljeeriya darxun nidaam ahaan iyo militari ahaanba, kuwaasoo malaq boorinaya in qoraallo taariikheed oo haanta gadaankeeda soo saaraya hirdankii xorriyadoonka Aljeeriya ay sameeyaan. Wuxuu sheegay madaxweyne Macron intaasi tahay nacayb ay madaxda dalkan dhaca waqooyiga Afrika u qaadeen Faransiiska oo ay rabaan, buu yidhi, in la fiirsado meeshii la arkaba. Macron ayaa dhawaaqa hadalkan ka jeediyey madal daasado maar ah iyo bilado lagu tolayay raggii ka dagaal galay gumaysigii Faransiiska, sida uu qoray warsidaha ka soo baxa Baariis ee la dhaho Le Monde. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu su-aal geliyey in Aljeeriya ay qaran ahayd iyo in kale ka hor intaanu dalkiisu gumaysan gugii 1800, isagoo intaa ku daray inay ahayd xerogaal ay dalka dhigeen, nidaamna u sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, iminka wuxuu soo jeediyey Faransiisku inuu taasi ka xun yahay, waxaana lagu yidhi qoraalka: madaxweynaha Jamhuuriyadda Faransiisku wuxuu ka qoomameynayaa muranka iyo isfaham darrida ka dhashay hadalladiisa. Dhinaca kale, gaajo, macaluul, diif, dacdarro, baayaal iyo bayhoof dartii ayaa laga soo sheegay in duulka maanta ku dhaqan dalka Afghanistan ay gadayaan gambooleyda iyo foodada yaryar ee laga soo xudumay. Aabbe dembaaba laba dhowcilood oo caydi ah, magaciisana la yidhi Maxamed Sanaan, ayaa sheegay inuu gacanta dhiibay labadii hablood, kuwaasoo uu sheegay inay mid jirtay da'da 6 go, halka tan kalena ahayd 9 jir, isagoo intaa ku daray in waxan ay ku kaliifeen kuna soo hoggaamiyeen ama ay kaliiftay gaajada haysata awgeed, maadaama oo aanay kana bixin kuna jirin. Duqan hablihiisii sayladda geeyey ayaa sheegay inuu ku nool yahay xero qaxoonti oo ku taala dalka Afghanistan, magaceedana la yidhi Qalcatu Nuu. Wuxuu isla soo taagay inuu iibiyey labada hablood si, buu yidhi, aan nolol ugu raadiyo ubadkiisa inta hadhay. Wuxuu intaa ku daray inuu u dabaka dhiibay hablihiisa yaryar ee aan qaangaadhin rag eebba u dhiibay waxoogay uskag ah, si ay, buu yidhi, ula aqal galaan, tiyo aanay hablihiisu qaangaadhin, gashaantiyana aanay noqon loo soo geed fadhiisto, balse ay ciidda kala walaaqayaan, sidoo kalena ay ciyaarayaan ay ayga, koromboodada, xadhig xadhigga, shabadaanta iyo luufta. Beleba waa dambaysaaye, wuxuu sheegay odaygani inaanu ilaa hadda ogeyn meel lagula aayooday labadiisii hablood, maadaama aanu tegin karin nolosha oo adag awgeed. Wuxuu ka dhawaajiyey in labada hablood ay hooyadood ka jaqaafisay oo waalatay isla goortii uu faasaxay labadii hablood ee ay dihatay ilan waa beere. Ma jirto wiilal ilaa hadda la kala gatay, balse hablaha yaryar ayaa widhiidh iyo wax la kala boobo ka noqday dalka Afghanistan oo hadda dherigu saabka kaga jiro. Iyaduna ilan waa tuba tukuiloowe. Afo meel dundume ah taagneed ayaa biniixisay inay lafteedu markay weyday waxay dhuuni ka dhigato ay faasaxday gabadh yar oo ay dhashay, taasoo laga siistay caanteenno dhan 3000 oo waraaqaha Maraykaana. Waxay sheegtay inuu weli maqan yahay ninkii ay u gacan gelisay oo uu dhowaan imaan doono, kaasoo ku lugdoobi doona. Afadani waxay sheegtay inuu falkani yahay mid aad u fool xun oo aan ka soo aroorin kana iman dhinaca Eebbe iyo rasuulkii uu soo erginsaday ee Maxamed. Waxay bitisay inay iyadoo taa ka dheregsan misena waayuhu laba dibleeyeen oo ku kaliifeen inay gabadhooda yar gadaan, waayo, bay tidhi, gaajo iyo waxaa isugu kaya darsamay daymo aan xad lahayn oo qofkii lahaa diiday inuu naga saamaxo. Haddaba xero ku taalla gobolka Badgiis ayaa la sheegayaa inay ku nool yihiin dad barakacayaal ah, kuwaasoo aan hu iyo hoy daayo haysan waxay dhadhamiyaan, tiyo sidoo kalena ay qolyaha isku sheegay Qaramada Midoobay ay la soo golo joogsadeen in xaalka Afghanistan yahay kan ugu xun carre edeg. Kaylan oo isaguna ah aabe Afghaniya ayaa sheegay inuu sida ahminka iyo daabaxa sayladda geeyey cunug yar oo u dhalay, Taasoo uu siistay $500 Maraykanka ah, balse uu ka helay buu yidhi keliya $250, halka ay amaah kaga maqan tahay shilimo dhan $250 oo kale, isagoo intaa ku daray in ninkaasi gabadha yar kaxaysan doono goorta uu iska bixiyo baaqiga ku hadhay. Isagoo axadkani hadalkiisa sii raabaqaadaya, wuxuu sheegay inuu gabadh yar oo uu dhalay hore ugu iibiyey bowlado gaadhaya 100,000 oo lacagta Afghanistaana, isagoo intaa ku daray inay isqabeen 2 sano ninkii uu ku daray, balse ay hadda musallafeen oo ay dhankiisa nafta kula soo eerteen, isagoo halkaa ku quudiya. Xaaladaha nabadgelyo darro, faqriga, ba'a iyo balambalka ka taagan Afghanistan ayaa soo waldaamiyeen hablaha celcelis ahaan 42% la guursado iyaga oo aan qaangaadhin, kuwaasoo jira da'da 18 jirka, taasoo lagu tilmaamay inay sabab u tahay waayeelka ama qoysaska dalkaasi oo wadda afarta kaga haya in la kubsan doono habdhoocilahooda, sidaa awgeedna ay guur u hadoodilaan. Dalka Switzerland ayaa isaguna soo jumbuqtaamiyey qoraal lagaga hadlayo bir iyo baaruud lagu daldalo dalka Soomaaliya, iyadoo aan warbixinta iyo sawirka lagu soo darin Somaliland. Sida laga soo xigtay hay-ad cilmi baadhiseed oo balawaadha magaalada Geneva ee dalka Switzerland, hubka ay Iiraan siiso xulafadooda Xuutiyiinta Yemen ayaa si qarsoodiya lagaga soo gudbiyaa gacanka Badda Cas si ay u soo gaadhaan gudaha koonfurta iyo weliba maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay xogtan in halkaa laga sii daabulo tiyo loo dabakadhiibo fallaagada Al-Shabaab oo xidhiidh la leh Alqaacida. Waxaa la sheegay inay saanadan iyo hubkan lagula dagaalamo dowladda taagta daran ee ka jirta Soomaaliya, waa sida hadalka loo dhigay. Shirkad magaceeda lagu sheegay Global Initiative, iskana hormadoobaysaa intii itaalkeeda ah dembiyada abaabulan ee xuduudaha isaga kala gudba, ayaa soo xarxariiqday waxay ku sheegtay daraasad oo salka ku haysa xogo biyo kama dhibcaan ah oo laga helay in ka badan 400 oo saanad ciidana, taasoo laga diiwaan geliyey 8 iyo 13 bogcadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in la helay 13 doomood oo lagu qabtay birqalax, rasaas iyo madaafiicda goobta, taasoo la daba waantinaya muddo ku siman 8 kalgeel oo calaaxaaliya. Waa cilmi baadhistii ugu horreysay ee si guud loo helo oo lagu sameeyo baaxadda hubka sharci darrada ah ee Yeman laga soo geliyo dalalka ku yaala Geeska Afrika. Isaguna boqorka dabaaba Sacuudiga ayaa soo saaray in dalkiisu uu bixinayo waraaqo dalkugal iyo baasaboorro aqoonsi, kuwaasoo lagu yuubi doono dadka ajaanibta, gaalada iyo shisheeyaha. Dadkan waraaqaha la siinayo ayaa lagu sheegay inay noqdaan qaar aqoon u leh oo wax ka yaqaana, gaar ahaana docda sayniska, cilmiga xidigaha, saadaasha hawada, dhismaha casriga, dabiibka iyo falaga. Dadkan Sacuudigu u gacan haadinayo ayaa laga duraantay inay ku soo shalwadaan Riyaad iyo inta agaheeda ah teer iyo intaan la gaadhin guga 2030. Sacuudiga ayaa ka werwer qabay in baasiinku go'o, sidoo kalena waxaa qolyaha curaafaystaa u biniixiyeen in dhowaan shidaalka laga maarmi doono. Arrintani ayaa ku soo dedejisay Sacuudiga inuu yagleelo qorshe uu taa uga gaashaamanayo intaan la gaadhin guga 2030, si uu u sii samaysto birqalaxda waxraqda iyo shirkado maalgashi. Ugu dambayntii daawada, iyaduna wasaaradda dhinaca dibadda uga wakiilka ah reeraha Maraykan ayaa sheegtay inay sarkeen Qaahira iyo Washington. Waxay sheegtay in dalka Masar uu soo jeediyey arrimo ku saabsan xaaladaha dalalka Libiya iyo Etoobiya, taasoo ay soo waldaamisay in Maraykanku madaxa u ruxo oo uu aqbalo soo jeedinta xukuumadda Cabdifitaax Siisi 100%. Waxaa lagu sheegay in dalka Liibiya gebi ahaanba laga deebiyo nimanka sabarka u xamaasha ama calooshooda u shaqaystayaasha loo yaqaano ee ka ceelhaya Tripoli iyo Banqaasi, sidoo kalena dalka laga qabto doorasho deg dega. Nin u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda ine Biden ayaa bitiyey in ay cabuudhii doonyaqaad ee Maraykanku ku lahaa Addis Ababa ay shaqaynayso, ninkii danjirahana uu meesha gowdiido, isla jeerkaasna ay rabaan una tooga hayaan in arrinta ifilada Itoobiya lagu dhammeeyo geedka wadahadalka. Wuxuu sheegay inay heshiisyada laga dhex wado TPLF iyo Abiy Axmed ay baraq jabinayaan hanjabaadada, toodhooyinka iyo tooqa ay markasta xukuumadda Itoobiya soo jeedinayso. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa u sheegay dalka Masar in wadahadalku danu yahay Itoobiya, reeraha qoriga la hadiidayana waa inay, baa la yidhi, baaruudda dhigaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344*.
Qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.